Tabardar iyo socodka dhan ma kari kari. Isbitaal Digfeer aa lii geeyay, wax ma qaban karna ay dhaheen iyaga.
Muddo 5 sano ayay la taahaysaa xanuunkan oo ka asiibay dhanka daanka. Mulki Xasan Isaaqa waxay ii sheegtay inay ka soo jeedo qoys danyar ah. Qoyskeeda ma awoodaan, sida ay tilmaamtay, inay u qaadaan dalka dibaddiisa si xaaladdeeda caafimaad wax lagala soo qabto. Xilligii uu xanuunkan ku dhacay ayay sheegtay inay ku sugnayd gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Daafeed. Maanta ayaan ku booqnay hoygeeda oo ku yaala degmada Dharkeeley si xaaladdeeda aan ugu wareysano xilligan iyo xanuunkan wakhtiga uu asiibay. Faahfaahin dheeraad ah way i siin weysay maadaama xanuunkan murugo uu ku hayo, isla markaana xilliyada qaar ay ii sheegtay inay dareento tabardaro. Waxay ka codsatay ummadda Soomaaliyeed inay soo caawiyaan.
Xanuunkan ahee 5 sano xanuunsanahay, Soomaali dhexdeedna wax waa la iga qaban waaye. Waxaa idinka codsanaa inaa isoo taageertaan, waa igu soo tartaan.
Xanuunkan waqtiga kugu bilaabay noo sheeg.
Muddo 5 sano xanuunsanayo.
Marka hore maxaa dareentay?
Waxba. Xanuun caadi ah igu bilaawda, saas igu weynaada.
Markuu xanuunkan kugu dhacay halkee joogtay?
Soomaali dhexdeeda la joogo, baadiye.
Baadiye ma joogtay? Haye. Ka waran markaas, maxaa dareentay?
Caadi leh, xanuun ma dareemayo, laakiin dhibkaas ay haysto.
Haye. Waa gartay. Ka waran xaaladaada, sidee tahay markii xanuunkan aad isku aragtay, maxaa?
Tabardar iyo socodka dhan ma kari kari.
Haye. Isbitaalada ma lagu geeyey?
Yaa.
Isbitaalada ma lagu geeyey?
Isbitaal Digfeer aa lii geeyay, wax ma qaban karna ay dhaheen iyaga.
Haye, halkee kale lagu geeyey?
Maya.
Haye. Maxaa codsan lahayd?
Inaa walaalayaalkay Soomaaliyeed isoo taageeraan si wadamaha kor la igu qaado.
Xasan Isaaqa, aabbaha dhalay Mulki, oo wejiyadiisa laga dareemayo murugo maadaama gabadhiisa ay la xanuunsanayso xanuunkan. Waxaan wax ka weydiiyey xanuunkan waxa ay u maleynayaan, isagoo sheegay inaysan garanaynin, hase yeeshee ay u maleynayaan inuu yahay kansar. Bulshada ayuu la wadaagay inay soo kaalmeeyaan.
Qaala Allahu tacaala fii muxkami alkitaabi alcasiizi alxakiim, Ilaahay aayadiis wuxuu leeyahay: tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaani. Maskiintan gabartan anaa dhalay oo kolleyba 20 jirwa, intaas 5 sani xanuunkan haayo oo garkaan ku faxam darsan oo meel baadiye ah oo walna weyna baadiyiis ah ku faxam darsatay. Meel kasta ee ditoorkaas liinjeyna maxaa la dhihi, Soomaalidan wax maluuqooda kor in dibadda loo qaado leew oo loo qaado Hindi loo qaado leew. Unan dad beeraley ee beer falati nahay. Kulley walaalahan muslimiinta ah oo jiraan dalka iyo dibadda jiraan, waxaan ka rabnaa inaa noo kaalmeeyaan walaalahan muslimiinta ah ayaa ka codsadayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Waxaan ii sharaxdaa xanuunkan waxa uu yahay ee hadda haya iyo goobta uu kula dhacay xanuunkan.
Xabuubta xanuunkan oo 5 sani la jir horta. Hal mar yaa la qalay nin oo ditoor ah Afgooye ku jiro, anaa qalaa dhihi, waa la qalay, waa soo naqad. Haddina mar lamaayin hadda isbitaala keene, mara daawiyaal ku socdeen, irbidayaal iyo daawiyaal, kaniiniyaal, wax ay ku qawadeen ma jiraan. Goosaha macnaa saanaanaadeen, waa ku tiimbideen. Digfeera geynay isbitaal, may dheheen ditooriinta in wax ma qabad kono Soomaali wax malung in Hindi loo geey ma inta waxba ma qabad kono.
Baadiyaha ay joogto noo sheeg.
Baadiyada Daafeed, baadiyadiis oo la dhahayo Aliyobaro Tori oo meel u dhow Aliyobaro u dhow.
Xanuunkan haya muxuu yahay?
Xanuunka waxay ilaaha og, wali iyaba ma ogno kolleyba una.
Buro miyaa ma u malaysa inaad buro tahay?
Buro ma ah baa nimanka ditooriinta ma sheegana, buro ma ah, kankara may dheheen, kansar amal waxaasa ku sheekooyaan. Intii noo gargaarayso oo noo soo xiriiro nambarahan oo noo soo xiriiraan yaa ka codsanayna walaalahan muslimiinta ah.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku.
Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.